Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa keeg oo inaba caadi ahayn, insha Allah. Sidaan u sameynay iyo waxa aan ka sameysanay, daawasho wacan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka. Haddii aad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Soo dhadhawaada walaalahayga sharafta leh. Haddana waxaan gudagalaynaa keegeeni, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Waxaa weelka iigu jiraa hadda laba xabo ukun ayaan ku riday, insha Allah. Xabadda saddexaad ayaan haddana ku daray. Afar xabo ukun ah ayaan hadda isticmaalayaa, insha Allah. Waan qaraacayaa. Waxaa kaloon ku daray sokor koob wax yar dhiman. Waxaan ku daray saliid. Waxaa kaloon ku daray caano. Markay sokortii isku qasmaan iyo ukuntii, caanaha iyo saliidda, hadda waxaan ku darayaa nus qaado faniila ah, qaadada afkeeda hore. Waxaa kaloon ku daray burka. Burkaan isticmaalaya waa 2 koob oo bur ah. Waxaa kaloo ku daray baking powder. Insha Allah weelkaas ayaan ovenka ku gashanayaa. Markaan saliidda soo mariyay, waxaan ku daadinayaa sisin, insha Allah. Laba kalar ayaan rabaa inaan ka dhigo. Qeyb kakao ayaan ku daray, 3 qaado yaryar oo kakao ayaan ku daray. Nooc sidaa ayuu ii noqday. Nooca cad ayaan hadda ku shubayaa, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa kii kakaawga lahaa. Insha Allah. Haddana waxaan kor kaga sii darayaa kii caddaa, hadduu Allah awooda la ka raali noqdo. Insha Allah haddana ovenka ayaan gashanaynaa, kor iyo hoos 180 ayuu ii joogaa. 40 daqiiqo ka yar inay iigu kartaan rabaa, insha Allah. Insha Allah waan ka soo saaray ovenka, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Haddana waan jarayaa. Sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Macaanka ciidda ayaan isu diyaarinaynaa, Ramadaan ayaan gabagabaynaynaa oo sagootinaynaa, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, lagamaba sheekeyn karo. Inaba caadi ma aha. Maasha Allah. Waxaa kaloon sameysanaynaa loos ayaan sameysanaa, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Looska ayaan soo shiidayaa.
Sidaas ayaan u jarjaray. Looska waan soo shiiday, asxaabeey. Waxaa kaloon ku darayaa isagoo qoyan ayaan 2 qaada ku daray. Waxaa kaloon ku daray sokor, kadibna caano ayaan ku qasayaa, insha Allah. Sidaa ula socda. Waan soo qasay, haddana waan fidinayaa, insha Allah. Haddana waan jarayaa, furkaas ayaan ku jarayaa, insha Allah. Soo dhameeyey, qeybna waxaan ku jaray furka loofka ah, qeybna nooca kale ayaan ku jaray, maasha Allah. Waa macmacaan dhammaystiran oon lagaba sheekeyn karin. Farxadda ciidda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.